Dhibaatooyin horleh ayaa waddanka Liibiya labadii toddobaad ee ugu dambeeyey kusoo wajahay Soomaalida dalkaasi jooga. Ciidamada Liibiya ayaa bilaabay inay galaan guryaha Soomaalida lagu tuhmayo, kuwaasoo qaqabanaya Soomaalida halkaasi deggan. Sidoo kale waxay ku daba joogaan ku dhowaad 100 qof oo Soomaaliya oo la sheegay inay ka baxsadeen xabsiyada waddankaasi, kuwaasoo qaarkoodna ay dhaawacyo rasaasa iyo kuwo kalaba soo gaadheen xilli ay ka dhacayeen gidaarada xabsiyada ay ku jireen. Qaar ka mid a Soomaalida weli ku dhuumaalaysanaya guryaha la baaray oo Raadiyo Hirad la hadlay ayaa ka dayriyey xaaladda adag ee soo wajahday. Axmed Faarax Yaasiin oo ka mid a dadkaasi ayaa nooga warramay marxaladdan adag ee la soo deristay.
Xaaladda cusub oo hadda soo wajahday waxay tahay bisha hadda lagu jiro waa bishii February, waad garanaysaa. 17 February waa maalinta towradda bilaabatay oo ay bilaabatay dabaaldeg banaanbaxooda, ma garatay? Marka sidaa darteed bay dadka u aruurinayaan oo dadka dhan waa la raafaya, ma fahanti? Noo xabsiyay geenayaan, basas bay bacdeen ku qaadayaan, waxay geenayaan Sabha, magaalo Sabha la yidhahdo, ma garatay? Caasimadda saddexaad. Xaggaasna xabsiyaa ku yaalla, xabsiyadaas la geenaya. Xaggan laftigeeda Trablusna xabsiyaa
Ayaa ka dayriyey xaaladda adag ee soo wajahday. Axmed Faarax Yaasiin oo ka mid a dadkaasi ayaa nooga warramay marxaladdan adag ee la soo deristay.
Xaaladda cusub oo hadda soo wajahday waxay tahay bisha hadda lagu jiro waa bishii February, waad garanaysaa. 17 February waa maalinta towradda bilaabatay oo ay bilaabatay dabaaldeg banaanbaxooda, ma garatay? Marka sidaa darteed bay dadka u aruurinayaan oo dadka dhan waa la raafaya, ma fahanti? Noo xabsiyay geenayaan, basas bay bacdeen ku qaadayaan, waxay geenayaan Sabha, magaalo Sabha la yidhahdo, ma garatay? Caasimadda saddexaad. Xaggaasna xabsiyaa ku yaalla, xabsiyadaas la geenaya. Xaggan laftigeeda Trablusna xabsiyaa ku yaalla. Guryihii oo loo daatay oo guri laga tegay xalay inta dadkii laga wada qabtay baan kusoo noqonay, haddana ku jirnaa. Waayo meel kaloo la aadada lama garanayo. Shacabkii baa ka daran dadka ceersanaya, askartii baa ka daran, wax laga cararo la garan maayo. Ummadii dhan waa saasaa loo ceersanaya. Soomaalidii dubka madow baa la ceersanaya niyo.
Qaar ka mid a dadkii xabsiyada ka soo baxsaday ee Soomaalida ahaa ayaa marxaladdan adag ay u dheer tahay iyagoo aan awoodin inay goobo caafimaad tagaan, kuwaasoo guryaha ku gabanaya. Cabdicasiis Maxamed Faarax oo ay toddobaad ka hor xabadi lugta kaga dhacday xilli uu xabsi ka baxsanayey, iminkana ka mid a Soomaalida sida qarsoodiga guryaha ugu jira, ayaa Hirad u sheegay sidii ay rasaastu markii hore ugu soo dhacday.
Waa la rasaasta askartaa ugu dhufatay. Hadda xabsiga ugu dambeeyay haddaan kasoo baxay, xabad lagaga soo dhuftay. Darbigaan kasoo booday anigoo soo ordayo soo socda. Aduu xabado badan bay nagu soo rideen. Aduu rag kaloo dee magaranaysaay hadda aan ila joogin laftirkooda dhaawacyo waa gaareen, laakiin aniga markii magaranaysaay xabadaha ay rasaas nagu soo fureen bay xabadda lugtaygaga dhacday, ma garat.
Xabsi ku yaala magaalada xarunta ee Tripoli oo ay ku xidhan yihiin dhalinyaro Soomaali u badan oo aan kala hadalay telefoon ay si qarsoodiya u haystaan ayaa sheegay in tacadiyo dheeraada lagula kaco maalmihii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Daahir Maxamed oo isaga iyo laba walaalihiisa oo isku dayayey in ay ka baxsadaan xabsiga, islamarkaana ay galeen god oo ay ciidamada ilaalada xabsiguna ku gubeen godkii ay ku jireen, ayaa iiga warramay marxaladihii adkaa ee tan iyo iskudayga baxsigoodii soo wajahay.
Nimankan wax dee bini-aadnima iyo xuquuq ay garanayaan ma lahan. Meesha way nagu arkeen, meesha markay nagu arkeen nimanka intayna dhihi lahayn soo baxa, marka qashimo iyo intay balaayo wax soo aruursheen ba meesha nagu gubeen, ma garatay? Anaga nin walaal waxaana soo gaaray jirkii, lugihii iyo gacmihii, meel walba waa ka gubanaa. Qaar ba hadda dee rag inta ka baxay baa ayagoo inta badan dhaawac soo gaaray. Aniga waxoogaa sida waa corona, ma garatay?
Saddexdiinii markii la idin keenay, labadii kale ee walaalaha ahaa xaggee bay ka baxeen?
Nimankaas walaal waxay ka baxeen gidaarkii bay ka dhaceen. Xabsigan gidaarka inaa ka dhacday maan wado furan ma laha. Xabsigan waa lasoo galaa maan lagama baxo, ma garatay?
Markii ay walaalaha gidaarka ka dhaceen sida ay ku baxsadeen, adigu dhibaatooyin kale oo aad la kulantay ama ay kugu ciqaabeen godkii aad gashay ama labadii walaalaha baxsay dartood ma jirtaa?
Jiraan, haa. Mar walba subax walba la arko waa la dilaa, subax walba la arko waa la dilaa, ma garatay? Walaal waxaa laga qaabaa gacmaha iyo lugaha iyo jilbaha iyo meel walba, meel asaada mar dambe aad ugu dhicin baa meel walba lagaa jibinaya, xubin walba lagu jibinaya, ma garatay?
Howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee Liibiya oo aan la xidhiidhnay ayaa ka gaabsaday in ay raafka iyo tacadiyada Soomaalida ka dhankaa ka hadlaan.